Ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaaya sheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan idilkiinba meel kasta waa joogtaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada caawad ku dhagaysan doontaan waxaa ugu waaweyn: Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinaya saraakiishii sugaysay amniga doorashooyinka. Ganacsatadii ku hanti beeshay dabkii ka kacay dukaamo ku yaala isgoyska Banaadir oo sheegay in khasaaro xoogan uu dabkaasi uu kasoo gaaray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo mar kale la kulmay madaxweynaha Imaaraadka. Hanti dhowrka guud ee qaranka oo ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday joojinta xeerka ama sidoo kale xeerarka la ansixiyey. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan caawa xanuuno cusub oo si aada ugu faafaya wadamo hor leh.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warka caawa Hiiraanweyn. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doonay warkii faahfaahsan. Aan ku bilaabay shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hadleen aragti shacab oo ku aadan haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysan karo helitaanka awood qaybsiga Hiiraan ee kaga maqan maamulka Hirshabeelle. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo ka hadlayay arrimahaasi iyagoo warbaahinta Hiiraanweyn u hadlayay waxaa ka mid ah hadaladooda.
Beledweyne waxaa la rabaa madaxweyne Ilaahay mawgi aadana ka koreeya ama la arkaa meeshii dhib ku jiro inuu isagu dhibka ka bixiyo oo la hadlo oo dadka kala reebo oo dadka xaqiisa siiyo, asigaa laga rabaa. Inuu Hirshabeelle waaye la yidhaah ma ahan. Ilaahay aadana kaloo beriga madax asigu ma yahay. Dhibka lahaatay inuu laga reebo oo lagala hadla nimanka oo waxaan leenahay oo dawladda aan ka leenahay oo haqa ina la siiyaan rabnaa.
Maxaa ka maqan gobolka Hiiraan? Maxaa ka maqan?
Wax kastaa ka maqan, xababa ma haysane. Xaan haysanaa? Sida ma haysano, madaxweyne ma haysano, xaan haysanaa? Inuu nidaamka soo celiyo, asigana Allah ka yaalo, Allah ka yaalo, kor Allah u dhigo. Annagana waa inuu gacan la qabto oo laga bixiyo meesha dhibka la haysto haddaan nahay reer Beledweyne.
Hirshabeelle, dhismaha Hirshabeelle wuxuu ahay qabay qoorsii kunturaad ayuu ahay ee ma ahayn awood qaybsi sax ah oo la xisaabtamay oo waddo lagu xisaabtamay oo ceel lagu xisaabtamay oo magaalo lagu xisaabtamay oo tiro dadeed lagu xisaabtamay ma ahayn. Adiga barnaamij jiro uu ahay, maamul hala sameeya maamul goboleed ah qabay quursi sidaasuu ahay, sidii uuna weli yahay, sidii ayuu weli yahay. Marka labaad waa cadaalad xumo haddana sii dheeriya. Haddana markii la yidhi caasimaddii Jowhar, madaxweynihiina haddana Jowhar, haddana waa mid kale, waa mid labaad. Haddana waxaan ku talinayaa marka Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in laysku celiyo, laysku dhoobo, laysku dhoodhoobo, laysku kakabay rabtaa. Ee Soomaaliya maanta in la kala diro uma baahna. Xasan Shiikh marka koowaad waan salaamayaa, Waa madaxweyne Soomaaliyeed oo la doortay. Marka labaad waxa aan leeyahay inuu noqdo nin oday ah oo Soomaaliya isku keeno, sidaan rabaa waa sidaas. Marka saddexaad waxaan leeyahay Hirshabeelle magacaan la yidhaah dadka hadda aan anagu aan ka dhashay ama Hiiraan madaxaaba xanuunsanaaba. Maxaa yeelay waxay jecel yihiin reer Hiiraan siddeeddii gobol ee Soomaaliya gobol ka mida ayuu ahay. Gobolladii la mid ahay saddex gobol ay noqdeen, laba gobol ay noqdeen. Horta xisaabtaa Soomaaliya jirto waa jirtaa inay gobollada Soomaaliyeed ka mid noqdaan, gobolkaanu ka mid noqdo ayuu horta rabi lahay, oo ama siddeeddii gobol loo soo noqdo ama Soomaaliya ama loo soo noqdo siddeeddii gobol, ama loo soo noqdo siddeeddii gobol, ama Hiiraan asagana la kordhiyo. Waa xisaab jirta Soomaaliya, xisaab Soomaaliya jirta waaye. Waa cadaalad xumo aan ka tirsanayna Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda aan tirsanayna waa. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanow, Hirshabeelle ma dhisna, ma dhisne, ku noqo, gogol dhig, gogol dhig, laba qodobna mid yeel. Qodobka koowaad wuxuu yahay labadii sano ee noo ongolow uu noo ongolay dastuurku inaan gooni isku taagno. Haddaan la yeelayn yaa oy noqoto awood qaybsi, xisaab dhab ha la xisaabtamo, wadda ha lagu xisaabtamo, tuulo ha lagu xisaabtamo, gobol ha lagu xisaabtamo, ha la xisaabtamo, xisaab ha timaado, xisaabo ha timaado. Anugu hadda waxaan aaminsannahay dadan Hiiraan degin yaa inay ku qaataan Hirshabelle. Waxay degaan ma naqaan anagu yaa dad deganna waa la xaqiraa, dad deganna waa la xaqiraa. Marka anugu waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne, waa madaxweyne horo, waa madaxweyne dambe, ma diidanin, Hirshabeelle dhismihiisa ha ku noqdo.
Kolleyba madaxweynihii oo Hirshabeelle dhisay oo hindishay waa Xasan Maxamuud oo isku daray Jowhar iyo Beledweyne isku daray. Marka kolleyba waxaan leenahay awood qaybsiga oo labada gobol kolleyba hal meel hadda jirta. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha cusub inuu awood qaybsigaas oo sidii hore uu kusoo celiyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayay saraakiishii sugaysay amniga doorashooyinka. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay saraakiisha sugaysa amniga doorashada xilligii doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo ka socda ciidamada ATMIS ee howlgalka u jooga Soomaaliya. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ayaa waxa uu ka hadlay caqabadihii soo wajahay xilligii ay socdeen arrimaha doorashooyinka.
Doorashada tan waxaa la bilaabay Agost 2019-kii ayaa guddiga la yidhaaho guddiga muxuu ahaa doorashooyinka la magacaabay oo uu mas-uul ka yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Isla markiiba guddi baa la magacaabay. Guddigaas mas-uuliyad gaaray lahaayeen sida ay u lahaayeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaana qaranka iyo guddigan iskumar baa la magacaabay si ay hawshaa u daadihiyaan, oo qolana mas-uuliyaddeeda u ahayd soo xulidda xildhibaanada, qolana u ahayd amniga sidii looga u qorshayn lahaayeen. Waxay naga qaadatay muddo inaannu markiiba isku dubaridno guddi kooban oo la yidhaaho guddiga amniga ee doorashooyinka 2021 iyo 22-da. Waxaannu markiiba abuurnay secretariat waxa la yidhaha ama xoghayn, saraakiil aqoon leh oo u gaara oo loo tababaray oo rangareeya maalin walba shaqada la qabanayo oo loo yaqaano day to dayda inay qabtaan ciidankaasaanu ugu talagalnay oo ahayd saraakiil aqoon leh oo maalin walba labadaas sano ee soo socotay soo waday.
Ugu dambeyn, guddoomiyihii guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa ugu mahad celiyey taliska booliiska Soomaaliyeed sida ay markaasi u dadaaleen xilligii ay socotay doorashada madaxweynaha iyo sida ay u sugeen ammaanka.
Ciidankii booliiska oo rag iyo dumarba isugu jiray, wiilal iyo gabdho, gaar ahaan taliyaha ciidanka gobolka Banaadir Oo uu hogaaminayey iyo intii la shaqaynaysay oo uu ka mid ahaa taliyaha aeroboortka. Aad baan idinku mahad celinayaa. Xaqiiqdii waxaan ka markhaanti furayaa inay u qalmaan ama istaahilaan dalkooda inay u hogaamiyaan meeshii nabaddu jirto.
Mahadsanid Cabdulaahi Cali Abuukar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale maanta la kulmay madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Kulankan oo ka dhacay guriga madaxweynaha ayaa labada mas-uul uga wada hadleen iskaashiga labada dal iyo sidii dowladda Imaaraadka u xoojin lahayd taageerada ay siiso Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Khamiistii gaaray Abu Dhabi, waxaana madaxda ugu sarreysa Imaaraadka lula lahaa kulamo diiradda lagu saarayo xoojinta iskaashiga iyo xiriirka walaalnimo ee labada dal ee walaalaha ah. Ganacsatadii ku hanti beeshay dabkii ka kaxay dukaamo ku yaala isgoyska Banaadir ee Muqdisho ayaa sheegay in khasaaro xoogan uu kasoo gaaray dabkaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Ganacsada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si gaara kuwii ku hanti beelay dabkii ka kacay isgoyska Banaadir ee magaalada caasimada ee Muqdisho, waxay sheegeen in khasaare lixaad dabkaasi uu soo gaarsiiyey. Ganacsadan oo maanta la hadlay warbaahintu waxa ay sheegeen in ku dhawaad 50 milyan oo doolarka Mareykanka ay ku waayeen dabkii ka kacay isgoyska Banaadir ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka dalbadeen in laga gacansiiyo sidii mar kale dib loogu bilaabi lahaa ganacsigii halkaasi ku basbeelay. Sidoo kale ganacsadu waxay ku baaqeen in la badiyo gaadiidka dabdamiska ee ka shaqeeya magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana ay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir loo helo min hal dabdamis ugu yaraan.
Horeyn Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhigay dad muslimiina. Qadarta Allah xaggiisa ka timaadaa. Markuu horreysa Ilaahay baan ku mahadinaa, waa shar iyo khayr wuxuu noo keenay. Taas waa midda ducaa. Midda daneed haddaan ka hadlo, annaga dhibaana gaaray ganacsatadii suuqaanaan haynay. Dibku wuxuu ku caawida Jimcaad soo gelaysay 2 saac ilaa maanta Axada waa socdaa, weli waa ujeedaan.
Waxaana wax qiyaasan ma ahayn, wax tiro kooban ma ahayn, wax lasoo toorkoobi kara ma ahayn. Waxa weeye waa hanti, yacni dhar, wax walba adduunyo iskugu jirto, intaasoo sano lasoo abuurayey, yacni intaasoo sano la keenayey. Wax anigu haddaan dhihi kara shay hebel iyo shay hebel baa iga gubta lama arko, laakiin dukaan dhan oo adigu taqaanada carwa ayaa ku burburay meesha.
Dowladda Soomaaliyeed oo sharafta leh oo madaxweynaha cusub u horreeya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka rabnaa in dadkaas Soomaaliyeed dhibku gaaray dhibkaas lala qaybsado. Xusig labaad dira waxa waaye ummadda muslimiinta Soomaaliyeed oo islaamka ina noo duceyso. Dhibkiina gaaray Ilaahay bedel khayr qaba noogu bedelo oo Ilaahay wax khayr qabana siiyo. Ilaahay bay gacantiisu weyn tahay, bini aadam wax ma tari karo, laakiin walaalku waa iskaalmeeya. Ciddii walaalo hadda na kaalmaynayso, wax noo qabanayso, wax nagu tabarrucayso, alxamdulillah, falyatafakal. Hadday shirkadaha tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday cid walba tahay, waa soo dhawaynaynaa.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa soo saaray amar ku socdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo la xiriira xeer ay maalmo ka hor ansixiyeen golaha wasiirada. Qoraal uu soo saaray Hantidhowrka Qaranka Maxamed Maxamuud Cali ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Rooble lagu wargeliyey joojinta xeer nidaamyaasha sharciga maaraynta maaliyadda oo ay golaha wasiiradu ansixiyeen Khamiistii lasoo dhaafay. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa sheegay in xeer ilaalinimaya ama sidoo kale la ansixiyo uu ka jiro qaladaad sharci iyo sidoo kale qodobo kasoo horjeeda sharciga maareynta maaliyadda iyo sidoo kale sharciga xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, kuwaasi oo wiiqaya hanaanka loo maamulayo islamarkaana lagu korjoogteeyo hantida ummadda. Sidoo kale qoraalkan uu soo saaray xafiiska Hantidhowrka ayaa waxaa lagu caddeeyey in horey wasaaradda maaliyaddu ay si sharci darro ah u dhaqangelisay xeer nidaamyaasha maareynta maaliyadda guud si aan waafaqsaneyn habraacyada uu farayo sharciga. Golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ansixiyey xeerar dhowr ah oo ku jiray xeer nidaamyaha sharciga maareynta maaliyadda uu Hantidhowrka Guud ee Qaranka amray in la joojiyo sharcigaasi. Halkaa warkaas aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee Hiiraanweyn. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon habeenimadan ayaa noqonaya, saaxiibayaal.
Kiisas cusub oo xanuunka busbuska daanyeerka ku dhaca ah ayaa laga helay dhowr wadan oo hor leh, sida laga soo xigtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Warkan ka soo baxay WHO ayaa lagu sheegay in Switzerland iyo Israel laga helay kiisas hor leh oo noocaasi. Dowladda Switzerland ayaa sheegtay in qofka xanuunkan laga helay uu dhowaan safar uu ku tagay Africa, halka Yuhuuddana ay sheegtay in baaritaan ay ku wado shakhsiga laga helay xanuunkan. Horey hay-adaha waxay sheegtay in dunidan laga helay qiyaastii 80 xaaladood oo laga helay ilaa iyo 14 wadan oo dunidan ah, sida ay sheegtay. Xanuunkan busbuska daanyarada laga ama sidoo kale laga qaado ayaa markii hore ka bilowday wadamada ku yaalo bartamaha Africa, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in ay jirin halis weyn oo ah in dadku ay si fudud ay ula ama sidoo kale ugala qaadaan. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn caawa waxaa soo saaray Cabdimajiid Awees Isxaaq, anigoo Maxamed Cismaan ayaad la socodsiinaya. Intaa warkan kiisa xigan ku kulmi doona saaxiibayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.